Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalow, magacayga waa Maxamed Nuur Sheekh waaye. Waxa ii gaareen sida aa arkayso, waxaana ii gaarsiisay xaaskayga oon jeclaayo, carruurta ii haysay waa dhibka ay gaarsiisay, qof kaloo isoo gaarsiiyo ma laha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walbana waa isku qoran yihiin. Isbitaalka Gaarison jiifa, xamaalataan iska ahaa, nin darawalo iska xamaalata ahoo kabaru ku shaqaysanaya ahay. Wallaahi gabadhaasna kama filaynin waxaan iyo wax lamid inay igu samaynayso.
Bal xilligu kugu dhacay iyo meeshaad jirta iyo sida xaaladdu ahayd.
Yahow, marka dhibkan wuxuu i gaaray salaad subaxaan oo soo tukaday, habeenkaas taraa ka soo galay. Salaada subax markaan soo tukaday, intay quraacda ii karinaysaan iska sii indhigoyso is dhahay, waan jiiftay. Meeshaan quraac ka sugayna dabkana igu dhacay. Ma garanayo saliid ma biya, ilaa haddana ma garanayo. Markay igu dhacdana waa iska miir doontay, iyadana meelahaas ay iska baashaatay oo iska carartay.
Waad jirtay guriga ku jirtay?
Gurigaan ku jiray, waan jiifishay, darigan ku jiray, joodarigaygaan ku jiif.
Waa huruday?
Waa hurday, haa.
Marka maxaad ka war heshay?
Baf baan ka war helay, wash baan ka war helay, waxaas kulul. Dee markaasaan amiir igu dambeysay, deriskaa soo orday.
Iyada maxay samaysay marka nabar markii kugu dhufatay, maxay samaysay?
Markii waxay igu dhufatay iyada barandada kore, qataarkay birta kore iga sii gelisay, ilmaheeda gacanta qabsatay, waa carartay, gaari way sii raacday. Marka cabaadkii iyo qaaqdii daris baan lahay, dariskaa soo kala ordeen, antaraaf koraa liiga bixiyey. Anoo qaawanayo aan qaawanayo, dee guriga marba derbi soo taabanaya, meeshii lii imaaday. Gaari aalto oo yar baa lii wacay, gaarigaa ila soo orday, isbitaalka sidii igu keenay. Alxamdulilah, takhaatiirta khayr Allah siiyo, juhdi badan iyo dadaal fara badan ay ii sameeyeen. Kabacdi ayaan aniga intaas yar miirka haddaan ku hadlayaan helay. Xaafadda meeshii laga soo qaadaya ilaa isbitaalka intaas waxa waraan haya maa nin gaari lagu dhex celinaya. Alxamdulilah inna rabbi alcaalamiin.
Maxay tahay kula tahay sababtay walaasha ku gubtay?
Wallaahi walaashay waxay ii gubta ma garanayo, naa kale lama guursanin, xataa ma shukaansanaynin. Iyadaas iyo carruurteedan baan u xamaalayay, ayagaa un baan ka fikirayay, ayagaa un baan u ordaayay. Haddaa ka tegi wayso habeenkaas aan imaanayo, farxaddii iyo wixii aan ku ogaay kumaana arkin. Galabtii hore markaan soo socdana telefoon bay aad iigu soo dirayso, waad imaadeen magaalada dhinaca ka soo gashay, maxaad u imaan la'dahay iyo waxyaalo aan ka filaynin bay igu dhadhahday. Marka intaas waxa aan ka ahayn oo iyadana aan ku ogaay ama waxaan wax lamid ah kama aanan filinayninba.
Marka masayr baad u malaynaysaa inuu
Kulleyniyaho walacna waa iyada, walac baa aad u wareerinaya, ma walaciyo ka tambatayaa ma maseer boo naago kale ma iiga shakisay, ma garanayo wallaahi. Faanta inay gubto unba un nin walba la yaabayan aragno.
Marka waad cafisaa laygu dhahay.
Ama gabadhaas horey iyo dib waa cafisan tahay, waa walaashay, waa xaaskayga. Ilmaha gacanta jiidaysa iyo kuwa gudaha ku wada habeenkayga la warfaadayso la seexan lahaday baa anaa dhalay. Marka niyahow dee qalad wuu dhacay, qaladna qalad laguma saxo. Kulley waa qof, waa qofka biniaadamka wuu qaldami karaa. Kulley dee wanaag fara badanna waan ku ogaay, haddana arrintan hadday ka dhacday gabadhaas waa cafis waaye. Kulley iyadana waane iyo wacyigelin idaa hadda iga daran oo walwalayso dar hadda meeshan iyada ordi ilmihii gacanta watay, anoo dhaawac oo takhaatiirtii kortoogantay igu habsatay. Marka alxamdulilah, gabadhaas cafis waaye. Waxay dhan waxaan u sheegayaa ninkooda hadday ka dareemaan, ama masir ha noqoto ama si kale ha noqoto, si wanaagsan intay u hor fadhiistaan waxay ka tabanayaan inay weydiistaan, haddii ka waayaanna iska sabraan. Waxaa waaye sabru taxamal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku buuxinayo oo dhibka ku haya qalbigaada shayddaanka waswaasinaya kaa saarayo.